Assalaamu calaykum waraxmat aqashay oo McDonald lagu dhuuga istarogi soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, daawadayaal, fadhi, istaag, jiif, musqul, meeshaad nagu daawanaysidba, inkastoo musqusha aanan jab ku ahayn, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaa idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen. Maanta waxaa aragtaan alaabahaas ninaa kuubiraad u saaran tahay aa leedahay.
Ay, warkoo dhiiba.
Ee la mid tahay no aa leedahay. Waa tahay, caawa waxaa marti inoo ah anigaa dadkii gacanta talaasha may ahaa tan waa.
Talaalka dhinaca.
Maanta waa isa soo talaalay, khasabaa laga dhiga baash. Gymka ma aadi kartid, meel kale ma aadi kartid, waa isa soo talaalay.
Maanta waa
Hal halaa loo kala maraa talaalka, laba ilaa saddex waaye, laba hal mar isku soo dhuftay.
Landheernimo.
Waa yaabanahaw.
Haye.
Hurdu hurdu, caajis caajis, don't worry, jagaan iska dhigaa. Maanta waxaa marti inoo ah Alfanaan.
Ninka Ninkan reaction ko bixin doona caawa waxa waaye.
Alfanaan Asad Qarni ayaa caawa marti inoo ah. Waxa uu nooga yimi dalka iyo Jarmalka. Asad Qarni, marka hore kusoo dhawow dalka Austria. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar iyo mar kale stuudiyaha weyn ee CK Family.
CK, run ahaanti waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta CK Family, iyagana waa salaamaya. Maanta waxaa farxad ii ah inaan ku suganayo CK Family goobtoodii.
Aad iyo aad waa tahay. Alfanaan Asad Qarni, sidaynu ognahayba dalka Jarmalka fanaaniinta jooga waa tira kooban yihiin fanaaniinta dalka Jarmalka ku nool.
Aad iyo aad.
Waxaa tahay kuwooda ugu cadcad ee dalka Jarmalka aada loogu yaqaano. Haddii ay ahaan lahayd xaflad, dhalinyaradu ay aad iyo aad u wada garanayaan. Austrina sidoo kale.
Aad iyo
Dhanka iyo social mediana sidoo kale.
Aad iyo
Waxaa tahay horta laacab soo jabay.
Ah, wallahi laacab soo jabay aan waxba laga qaban karin weliba.
Inta caawa aadan noo sheegin muusiga, live muusiga ah aad halkan noogu qaadi doonto iyo fankaaga, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga saddexan adoo soo koobaya iyo fankaaga meeshuu kasoo bilaabmay.
Niyow, magacayga waxaa la yihahdaa dhabta ah Asad Aadan Xaaji. Asad Qarniyan ku magac dheerahay.
Waa tahay.
Dabcan fanka dadka ku cadcado sida rasmiga ugu jira miya, laakiin dhinacan Ha.
Laacib soo jabay. Laacib soo jabay, adiga xoog un baad saarin.
Xoogan.
Laacib soo jabay.
Laakiin dhinacna waan kaga jira.
Waxaan arkayay aan ku qodqode Xamdi Bilan inaad hadda ka hor hees la soo qaaday iyo fanaaniin kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xamdi Bilan walaasha iyadana waan salaamaya.
Yaa kale fanaaniinta kale collaboration kala soo samaysay?
Way badan yihiin wallahi asxaabta dhan waa wada aqaana oo waxa waaye dad badan waxaa jirta aan
Xilliga abateedka weyn fanku weys.
Waay waay, aan isla soo marnay saaxiibkay Qadarkiyo inta ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Dayaxdal nolosha saaxiibkayga asagana soo way badan yihiin, lama soo koobi karo.
Marka fanku wuxuu tiirkiisa ahaa hadda fanka tiirkiisu waa YouTube ka dee. Marka fanka tiirkiisu wuxuu ahaa in TV lagaa soo daayo.
TV iyo Cid garanaysa Royal Hotel.
Wareysiyada. Royal Hotel. Waayahay, markii Royal Hotel laga soo tago, baraha bulshada tiirkeeda waxaa idin ahaa dhanka iyo social media.
Aad.
TV-da kala duwan ee dalkii, Universal TV, Astaan, Somali National TV, Horn Cable.
Astaan. Wax badan tagay.
Adiga waa TV-da noocaas oo kalea ayaa wuxuu ahaaba tiirarka ugu waaweyn ee xilliga fanaanka uu kusoo shacbaxo. Hadda halka uu fanaanka isku kaabarayo barta YouTube-ka. Waayahay, alfanaan Asad Qarni, caawa waxaa lagaa doonayaa horta live music.
Live music martira.
Ma jirtaa xilligaa la taagan yahay hees oo ah heesahaaga tii u dambeysay oo aada samaysay, ma jirtaa?
No, heesa badan waxaa jira. Saa ogtahay adiga, Yurub markii la joogo badan waa la iska orordaa oo shaqa iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay, laakiin heesa badanaa jiro oo sameeyey. Inkastoo caawa aan waxaan islahaa ninka odayga waqti la qaada CK Family CK ba maadaama tiri hal hees iyadan waa gelinayna dhib malaha.
Waa nala qaadanaysaa, waa lagu sheekeynaa, ha ka baqin. Laakiin waxaan kaa rabnaa heestaadii u dambeysay, miraha qofkii sameeyey iyo laxanka.
No, badanaa heese waa iska aadan u buuxaa. Waxa waaye fanaaniin badan iyo asxaab badan oo waxa ku xiranaha jiro oo abwaano badan oo heese iisoo diro. Waqti u heli waaye inaan soo saaro ama aan fanka waqti badan aan u heli waaye jiro.
Qaarkood caawa halkaan kusoo bandhigaaba, ama labo ama hal miday ahaata ama saddex waxay ahaataba.
Anyway, waxaa u fahmay fanku adiga wuxuu ku yahay hadda xilliga la joogo hibo, kuma ahan like in aad shaqo oo kale kuma ahan.
waxbaa idin soo Fanka shaqa iyo maaha, just for fun uu yahay, waan jeclahay.
Dhinaca kale waxaa tahay nin shaqeeyo waqtigiisa dhinaca geliya. Waayahay, yaa sameeyaa tiri miraha? Mar kale igu soo celi.
Niyow, heestan nin saaxiibkaygo qaali ah oo reer Germany ah sameeya, weliba abwaan aada u daayar. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Sharmaake Xaaji Muuse Yelaxow.
Ya Muuse Suudi Yalaxow, hal ela kala tegay miya?
Ha.
Waa tahay, Sharmaake dabcan waa
Laxankana dabcan
Alfanaan.
Miskiinka isku dayday.
Alfanaan Asad Qarni, waayahay. Marka Sharmaake waa abwaaniinta hadda soo baxay.
Ah, waa nin talent ah.
Isagana wuxuu degan yahay dalka Jarmalka.
Jarmalku degan yahay.
Waayahay, waa tahay. Bal alfanaan Asad Qarni, sidaad sheegtay laxanka adiga ayaa iska leh. Waxaan kugu soo dhaweynayaa masraxa iyo dhegaheenna sharafta leh.
Xukuntaya naftaydii xabsi baad i geliso, xulan waayo xila kale adaan ku xujeysnahay. Xukuntaya naftaydii xabsi baad i geliso, xulan waayo xila kale adaan ku xujeysnahay. Xilligan ku xasuustaba xaji waaye ilimade, xulashadaydii baa tahee xayaati xaggayga sooe. Xilligan ku xasuustaba xaji waaye ilimade, xulashadaydii baa tahee xayaati xaggayga sooe. Xisaha adigu xumaysay miyaad xalqadii dhexdeenna xaruntiisa xubi ku xadiday? Xaskii adduunkay xabsay qaali maruun xilahaygi noqo xafisaay macaan, xilahaygi noqo xafisaay maruun, xilahaygi noqo xafisaay. Xisaha adigu xumaysay miyaad xalqadii dhexdeenna xaruntiisa xubi ku xadiday? Xaskii adduunkay xabsay qaali maruun xilahaygi noqo xafisaay macaan, xilahaygi noqo xafisaay maruun, xilahaygi noqo xafisaay.
Waa tahay daawadayaal, sida aad indhihiina ku arkayseen, dhegihiinuna ay ku raaxaysteen alfanaan Asad Qarni iyo heestiisa cusub. Dabcan in ayaad ka dhegaysateen, inta kalena way u harsan tahay. Alfanaan Asad Qarni, heesta marka aad dhegaystay waxaan ka dhadhamiyey oo faarkayga soo qabtay Xafso gabar la dhaho in lagu daqran yahay. Yaa ku daqran? Ma adaa ku daqran? Ma abwaankaa ku daqran? Nooga dhac.
Inkastoo aan qisada si fiican oo abwaanka iiga dhicin, laakiin waxaan u malaynaa sida ila tahay ahaan.
Wax waa jira Jag waa la isku yahay.
Heestan dareenkeeda iyo qaabka iyo erayada markaan fiiriyo, waxaan umalaynaa abwaanka laftirkiisaba inuu ku daqran yahay.
Ya.
Sida ila tahay aniga.
Abwaan waxaa laga yaabaa abwaanka laftirkiisa sidaan ka dareemay inuu Xafsadaba ku daqran yahay sida ilata, laakiin ma hubo. Waa ra'yigayga shaksiga.
Waa calool hadle. Waa calool hadle, waa qalbi hadle macnaha.
Saasay ilata.
Abwaanka in jag maaragta uu ahayn aad u fahamta oo lagu weeyay.
Abwaanka in lagu dhex jiro oo lagu laban yahay.
Anyway, Xafso ayaa jag lagu yahay, abwaanka ayaa u badinaynaa sida uu noo cadeynayo alfanaan Asad Qarni. Waxaan leenahay abwaanka Waa ra'yigaaga, waa u eg tahaba, waa u eg tahay.
Ra'yigayga taasay. Saas.
Waxaan leenahay Xafsada u heestay, abwaanow ha noqoto tii adiga jag kaa dhigto oo sunayba kugu riday. Waa yahay, alfanaan Asad Qarni, erayada waxaan kaloo ka dhadhamiyey xukuntaiyo nafteedii maxay Ukaadi, erayada waxaan kaloo ku qancay xukuntaiyo nafteedii.
Xabsi baad igelisay. Xabsi baad igelisay.
Xabsi baad igelisay. Abwaanow, masaasad jag aad u tahay?
Xaalkiis wuu liitaa sida ilata.
Allah kuu yasiro, hooshaadu ma yaro kow dheh. Waa yahay, alfanaan Asad Qarni, bii macabe la aqashay ha waa ku doonaa. Alfanaan Asad Qarni, heesihii hore markan waxaa lagaa doonayaa bilaa music.
Heesihii hore.
Dabcan waxaad leedahay role model wax la dhaho oo fanaaniintii hore ah, qof adiga aad ku dayatid ama markuu heesi jiray aad ka heli jirtay.
Allah u naxariisto, laba fanaanan aada ku dayadaa oon ku dayan jiray.
Waayahay.
Waxaa kamida, Ilaah u naxariistee, Cumar Dhuule iyo Tubeec, Ilaah u naxariiste.
Legend. Two legends.
Ha.
Cumar Dhuule iyo Tubeec. Waayahay, bal without music waxaad tahay fanaan cod halaasiya leh, team xigmadna afkiisa ku joogo oo aan ku joogin autotune. Maadaamay sidaa tahay, waxaan kaa doonaynaa in aad noogu luuqayso without music, anigana dhigay buugii iyo strawgii McDonaldka.
Midaan soo qabtaa miya?
Hal mid noo soo qabo.
Laba haydhiin, mid layaan kusoo qabto. Waxaan soo qabanaya Cumar Dhuule, Qadar Dhacay. Wuxuu leeyahay: Qadar dhacay canan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isku qoonsada jira, calaf lagama quste, qabana qaabadahan wadaye, qulmaadii aan dhigi lahayn ayaa wali qorsheeya, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, khayrkeedu rooney, qiimaha aad leedahay waa inan qorsheeya, qodobo qodobo u sheega. Intaas waan
Allah yacizak, Allah yacizak. Alfanaan Asad Qarni, autotune maaha, live music legend. Kabtaa gashatay kab yar ma ahayn, saas ay tahayna maadan baal marin. Alfanaan Asad Qarni a idinku celiyo, waa legend ku jooga team Xigmad codkiisa oo aan ku joogin autotune, sida dhigihiina ay u raaxaysanayaan. Waayahay, ani fanka dha inaan ku dheeraado shaqadeyda ma aha.
Hawsheeda.
Hawsheyda ma aha. Ani fanka saas jag uguma ihiba, kowdhe.
Shaqadadaa qabsanay.
Aniga shaqadeyda waxaa waaye Somali YouTubers to the world.
Maya.
YouTuber samaysta heesa isagu uu leeyahay sida youtuberada caalamka, meel kastana kala kacsado. Aniga weygeyga waa ii qodan yahay, waa qota, kowdhe. Inta foofana u joogaa midaan ku weydiinaya. Qof kasta macnaha riyo iyo hami iyo waxuu leeyahay, soo maaha? Anigu this one hamigeyga ma aha, riyadeyda ma ahan. Waxaa waaye Somali YouTubers to the world.
Kursigana wax ka jafa maa leedahay.
Somali YouTubers to the world ay gelisa macnaha.
Masha May horumar.
Still for fun le waaye. Waayahay.
Masha Allah. Coming soon, 1 million.
May jirtaa hees kale oo coming soon ah?
Hal hal page aan ka qaadi doonaa halka, dabcan heesta oo dhan ma wada qaadayo.
Waa sax.
Hal page aan ka qaadi doonaa heesaha idiin soo qaban doona waa hal page.
Bal Dhagaheena halka.
Iyagoo videos coming soon yihiin imaan doonaan. Marka heesta labaadan soo qabanayo waxay tahay, waxaa la yiraahdaa heestan Haniya la yiraahdaa.
Haye.
Dabcan heestan anay qusisaa waxaan
Oh, finally. Let me have my straw and the book. Maxay tiri? Tan adeeg ku qusaysaa.
Anay khusaysaa.
Waa tahay, nooga dhac.
Dabcan heesta kuma fogaanayo insha Allah, laakiin waa idin qaadi doonaa hal page. Waxaan ka sheekeyn doonaa heesto insha Allah markay soo baxdaan si kal ilaa ugu sheekeyn doonaa.
Maya. Maya.
Laakiin
Ukaadi. Maadaama CK Family la joogtid, Asxaabtayda dhammaan dhammaan oga dhac ee mare sheekada isku fadhiye.
Heesahan mid walba qisa gooni wadataa. Waxaan jeclahay markay soo baxda kadib inaan ka sheekeeyo. Laakiin CK Family maadaama ay dad qaali yihiin, waxaan jeclahay hal hal page inaan la wadaago.
Annaga waxaana itus itaabsiimaa itus annagaa kala dhexbaxeeno.
Saas waay.
Ku soco xanaa soo baxtay.
Fikirka wacanee wanaagsan, fahanka buuxee la qaato, intaa filanaysa gudka hablaha adiga u fiican, hablaha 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 haniya u fiican. Fikirka wacanee wanaagsan, fahanka buuxee la qaato, intaa filanaysa gudka hablaha adiga u fiican, hablaha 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 haniya u fiican. Markaan falanqeeyey dumar asaga markaanu fiirsaday, adaa ka fadilan xumaa, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay. Markaan falanqeeyey dumar asaga markaanu fiirsaday, adaa ka fadilan xumaa, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay, Rabbina fahankugu hagoogay. Kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, abkay Soomaalidu ku faanto, ficii abtirsiin weynayd, falada boqoradii lahaa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa. Kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, abkay Soomaalidu ku faanto, ficii abtirsiin weynayd, falada boqoradii lahaa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa. Kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, kaftanka erayada furnaanta dhigaa isku fiicishanayo, abkay Soomaalidu ku faanto, ficii abtirsiin weynayd, falada boqoradii lahaa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa, tafiirtii lagu faaniyo, waxaa tahay dhashii Firdowsa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Markaan oo kale hablaha waxay dhahaan afkaaga caana lagu qabay, afkaaga bulac lagu qabay. Haddii la rabo waxaad yeelay saas ay tahay, waa barafuunaysan tahay oo qalbigaad ka barafuunaysan tahay.
Waxba ma laga qaban karo.
Waa ugu celiso qofta inay ku hor joogto camal. Ugu dambeyntii, alfanaan Asad Qarni, laba su-aal ayaan kugu soo xirayaa, ma kugu sii fogaanayno.
Haye. Haye.
Strowgana waa tuuray. Su-aasha koowaad laba dhinacay u dhacaysaa, waa hal su-aal laakiin laba afay leedahay. Fanka adiga yaa kugu soo dhaweeyey? Adigana inta mikrofoonka aad haysatay yaad kusoo dhaweysay?
Horta aniga waxaan iska ahaa reer Gadaraan iska ahaa, xaggaasaan deganaa.
Qadar macnaha dalka Qadar.
Qadar asxaabta joogtaan kamid ahaa. Marka ninaan saaxiibanahay oo la yiraahdo, ninkii ugu horeeyay igu soo gacan qabtay waxaa la yirahdaa, waa laba qofood ay ahaayeen, laakiin Ninkii igu dhiirigeliye waxaa la yihahdaa Cabdiqani Asbaro. Sidoo kale waxaa garab weyn iga sii inaan heeso igu dhiirigeliyey Daaha Cabdigaas oo saaxiibkayga, isagana halkaan
Asbaro ma kii ku jiray filinkii?
Maya, waa wiil kale oo jooga.
Ah, Asbaro laacibka waxaa umaleeyahay inuu filimkii
Iyo Daaha Cabdigaas oo wada yaqaanaan asxaabta oo dhan.
Filimkii Xujo kii ku jira umaleeyahay Asbaray ku jira.
Waa Cabdiqani Asbaro kale oo Qadar joogo.
Waa kay, waa
Badanaana saan kuu sheegay, fanka for fun aan ku jiraa, maadaama hoobkaygu yahay, studio iyo gaarna aan leeyahay, codka iyo video iyo wax walba aan samaysto, just for fun markaan waqti u helo.
Macnaha anaa idin ballaariyo, sida Guuleysunba oo kale, waxaa aragtaan markii uu hees sameynayo oo weliba muddooyin ay udhexeyso. Macnaha waxaan ka wadaa markuu hees soo daayo ayaa la arkaa, sida Seeraar oo kale, markii uu hees soo daynayo ayaa la arkaa. Oo dabcan waxay u egyihiin, maadaama aniga reaction ka bixiyo, dee fanaaniinta waxay ka tirsan yihiin, way fara badan yihiin, labadooda keliya maaha, laakiin tusaale waxay ka mid yihiin fanaaniinta uu hobbigoodu fanka yahay oona u isticmaala as a hobby. Macnaha ma u muuqdaan in ay ka sameynayaan business oo kale, ma u muuqdaan. Dadka qaarna wuxuu u yahay waa shaqadooda oo noloshooday ku dabiraan, as a business way u isticmaalaan. Marka Alfanaan Asad Qarni waa nin dhinaca kale shaqooyin iyo hoolo wata, dhinacan kalena dee siduu noo sheegay
Dhalinyarada, fanaaniin badanna Jarmalka u abuuray, u sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, siduu idiin sheegayaba. Marka adiga dadku soo garab qabtay waa kuwaas. Dabcan Jarmalka dhalinyaro joogtana waa soo garab qabatay, sidaa hadda noo sheegaysa.
Garab qabtaa jiro oo hadda Jarmalka laga yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo la koobi karin.
Waa wax loo baahan yahay, waa in lagu soo garab qabtaa, adigana aad garab qabataa. Waa waxay ku dhisan tahayba jiritaanka qofka.
Aad iyo
Waa tahay, Alfanaan Asad Qarni, su-aashii ugu dambeysay oo hadda ku weydi, su-aashaadii ugu dambeysay.
Haye.
Su-aashaadii ugu dambeysay ma kugu adkeenaa mise waa ku khafiifinaa, maadaama maanta marti noo tahay?
Haddaa madaale baa iska jilcisid hadda. CK Family, idinka shaashadaasaa ka fiirsatiin, laakiin inta markaa soo fariisatiin rafaad badan.
Markaas ogaanaysid.
Aad iyo aad.
Waa tahay, CK Family, Alfanaan Asad Qarni, su-aashii u dambeysay intaan kuusoo bandhigin, horta waan kuu mahad celinayaa. Hadda ka hor wuxuu igu soo dhaweeyey, waana markii ugu horreysay aan isbaranaynay, wuxuu igu soo dhaweeyey dalka Jarmalka, Frankfurt. Vlog ayaan soo geliyay, dabcan YouTube-kayga uu ku jiraa saa u malaynayo.
Aad iyo aad.
Alfanaan Asad Qarni markii isugu kaaya horeysa ayay ahayd, laakiin umaan arkin ba sidii qof markii ugu horeysay aan baranayo kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan waa nin xaruntiisu ay tahay dalka Jarmalka, sidaa idin sheegay, studio ku leh. Haddii ay noqoto, waa nin talentii kale leh, keliya maaha inuu heeso, waxa uu yaqaanaa YouTube studio in heesa uu duubo uuna edit gareeyo. Talentiga caynkaas oo kalena waa la xambaarsan yahay, waa la leeyahay. Dhalinyaro fara badan uu soo caawiyena way jiraan, dhalinyaro uu soo saaray waa ay jiraan, haddii duubis ay noqoto iyo hadday codqabasho noqotoba. Full talented waa ninkan. So Alfanaan Asad Qarni, waxaan ku leenahay
Waa kaasii dhexgalaa intaasoo keli kuma ekin. Qarni Studio waxaa jiro team dhan ila shaqeeya jiro. Qarni Studio waxay
Cimaamada keliya aan kugu tuura miyaa raalaaba?
Ha, team ila shaqeeya jiro, uu kamid yahay Najib Mayka Daare.
Mayka Daar Arire.
Ha.
Sinsalamino.
Isagana halkaana ka salaamaya. Team badan oo ila shaqeeya jiro oo asxaab badan. Qarni Studio ani keligii maaha, team waxaa jira aroosyada ka shaqeeya, soo duuba oo laakiin inta badan aniga iyo yar kala hawsha qabano. Team iisoo sawiraa jira aroosyada, shirarka, shir qabiilada hadii la qabsana xataa way aadaan.
Jagaa ka dhigtid.
Jagaan ka dhignaa.
Studio dhan oo dhamaystirnaa team.
Cid walbo talent leh oo rabtay inay heesto oo kale xataa way noo imaadaa. Jarmalka fanaaniinta 90% ka heesto way ogyihiin ama waa la ogyahay Qarni Studio soo mareen kuwooda ugu caansan. Ciddii rabtana in laga caawiyo, welcome.
Tafadala leenahay.
Tafadal.
Anyway, Alfanaan Asad Alfanaan Asad Qarni, anaa haddaa meesha keento reaction aan ka bilaabaya.
CK xataa waa ka yar rabnaa meesha.
Jarmal aad aad u jeceshahay, cuntada raqiis waa no.
Cuntada.
Inaa imaada umaleeyaa.
Idinka
Cuntada qaali waa.
Saa igu soo dhaweysay Austria, waa ku mahadsantahay. Thank you so much adiga asxaabta dhan.
Aad iyo aad. Waxaan keliyo ka xumahay Qalinka inuu ahaa straw aan McDonald ku dhuubay, sorry.
AJ asaga.